Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Somaliland oo maanta tallaabo culus ka qaaday ciidamo Jabuutiyaan ah oo doonayay inay xadka kasoo tallaabaan. Wararkii ugu dambeysay qorshaha ay damacsanaayeen ee imikan laga hortagay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo waan idiin soo gudbin doonaa wiilka uu dhalay Trump oo si kale u dhigay kulankii uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro, fadeexad weyn oo ay wajahayso madaxtooyada Somaliland. Waxaa kaloo aanu eegi doonaa wafdi culus oo ka socda Turkiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo kulamo durba ay ka bilaabeen Muqdisho ayaynu eegi doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana maalinta berri isha ayaa lagu wada hayaa, xasarad iyo buuq xoogan ayaa ka dhashay gudbinta arrimo la xiriira wax kabeddelka dastuurka oo berri dood adag ay ka yeelan doonaan xubno maanta fadhigii kasoo baxay ayaynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiinna, haddii aad nagu cusubtiin kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Hagaagkan ku bilaabo. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Jabuuti oo doonayay inay kasoo tallaabaan xadka ay la wadaagaan dhinaca Somaliland ayay is-hor istaag ku sameeyeen ciidamada militariga ah ee Somaliland oo shalay gaaray qeybo ka mid ah xadkaas, islamarkaana aada u adkeynaya dhaqdhaqaaqa xadka ay la wadaagaan dhinaca dalka Jabuuti. Ciidankan oo la sheegay in saanad ciidan oo ay ugu talagaleen beesha Ciise ay doonayeen inay xadka kala soo tallaabaan ayaa si awood ah oo qasab ah waxaa ku hakiyey ciidamada militariga ah ee Somaliland, iyaga oo is-hor istaag ku sameeyey. Waxaana intaa kadib halkaas ka dhashay buuq xoogan. Ugu dambeyn askartan ayaana awoodi waayey inay si awood ah kusoo jiraan ciidamada militariga Somaliland, waxayse gudaha ay ugu laabteen dalka Jabuuti, halkaas oo iminkan laga soo warinayo in xiisad ka dhalatay is-hor istaagan ay si toosa uga taagan tahay xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti dhinaca Raas Caseer. Waxaana xogaha iyo macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in si toos ah iminkan militariga Somaliland u bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku gaafureegayaan xadkaasi, iyaga oo si adag u adkeynaya amniga goobtaas. Waxayna cabsi xoogan ay ka muujinayaan in weeraro xoogan uu kaga yimaado dhinaca militariga dowladda Jabuuti oo iminkan u muuqanaysa mid ka baaraandegaysa tallaabada ay ka qaadi lahaayeen ciidamada militariga ah ee maanta is-hor istaaga ku sameeyey qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha dowladda Jabuuti oo la sheegay in hub gurmad ahaan ay ugu wadeen beesha Ciise is-hor istaaga lagu sameeyey. Jabuuti ayay Somaliland rumaysan tahay inay hurinayso colaad beeleedyada ka taagan gobolada Salal iyo Awdal oo si toos ah ay dowladda Jabuuti ugu leedahay tan iyo markii dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday in qadiyadda madax banaanida Soomaaliya ku garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, si adagna uga soo horjeesatay, mowqif adagna ka qaadatay ictiraafkii ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Tani wixii intaa ka dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoogan oo dhinacyada iyo mudmadow soo kala dhex galay xiriirkii tooska ah ay lahaayeen, waxayna sababtay in ciidamo labada dhinac ka kala socda lagu daadgureeyo xadka, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqii labada dhinac ee ganacsiga iyo gaadiidka ay hakad galaan. Waxaana albaabada la isugu dhuftay labadii xafiis ee ay Somaliland iyo Jabuuti ku kala lahaayeen Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaana sababta ugu weyn ee lagu sheegay arrintan ay tahay in Jabuuti ay si toosa uga carootay qorshihii lagu hor istaagay soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee ay xukuumadda Somaliland kacdoon xoogan oo ka dhashay ay ku joojiyeen go-aan kasoo baxay. Si kastaba ha haatee, go-aankii lagu hakiyey Xeer Ciise waxaa gebi ahaanba xilalkoodii isaga tagay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca gobolka Awdal, una arka in ay tahay caqabad weyn, iyaga oo shaaca ka qaaday in ay la dareen yihiin shacabka deegaanadooda. Xiisadii ka dhalatay hakinta buuggaasi bandhigiisa waxa ay keentay in jabhado xoogan ay ka curtaan halkaas, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo wariyey in dagaallo xoogan ay dhaceen, khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacna ay sababeen. Ciidamada militariga ah ee Somaliland ayaa si toos ah garab u siinaya beesha Samaroon oo dagaal adag kula jirta beesha Ciise oo dega qeybo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal oo ka tirsan deegaanada ay sida tooska ah u maamuleyso Somaliland. Markan haddii aynu eegnana, wiilka uu dhalay Trump ayaa markii ugu horeysay waxa uu war rasmi ah ka soo saaray kulan.
Foolkafool ahaa oo dhex maray isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Hase ahaatee, xukuumadda Somaliland kulankaas si kale ayay u dhigtay, balse waxa aan fariir iyo layaab noqday warka maanta ka soo baxay wiilka Trump. Eric Trump, wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa meesha ka saaray been ay Somaliland ka faafisay is araggii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo isaga ee magaalada Davos ee wadanka Switzerland ku dhex maray. Afhayeenka Eric Trump ayaa sheegtay in Eric iyo Ciro ay ka wada hadlin arrimo la xiriira iskaashiga ah ama ganacsiga toona, ay ahayd is arag mid casho ah. Marna Eric Trump kulamo lama yeelan madaxweynaha Somaliland, sidoo kale marnaba kama wada hadlin dekad, ayay tiri afhayeenka Eric Trump. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Eric Trump uusan wax jawaab ah ka bixin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, halka Somaliland ay sheegtay in Eric Trump iyo madaxweynaha Israel oo goobtaasi ku sugnaa lagala hadlay arrimaha aqoonsiga iyo xiriirka labada dhinac. Afhayeenka Eric Trump ayaa si cad meesha uga saartay wadahadallada rasmiga ah ay yeesheen Eric Trump iyo Ciro, iyada oo tiri salaan iyo hadal guud oo kooban oo xushmad ah ayaa la isdhaafsaday, waana intaas uun, ayay tiri. Waxay kaloo intaas ay ku dartay kama aysan wada hadal siyaasad iyo dhaqaale toona. Kulanka waxa uu ahaa mid casho ah. Ciro ayaa isdhinac taagay Eric kuna salaamay khudbadiisa. Dhinaca kale, wariye ka tirsan Reuters ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu galay qolka cashada, halkaas oo Eric Trump iyo madaxweynaha Israel ay ku sugnaayeen, kadibna sawir laga qaaday Eric iyo Ciro oo isa salaamaya. Arrintan ayaa meesha ka saareysa marin habaabinta Somaliland iyo hogaamiyahooda ay ku sameeyeen kulan casho ah, kaas oo ay sheegeen in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kulan gaar ah ku dhex maray wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka, ayna ka wada hadleen arrimaha aqoonsiga iyo xoojinta kala dhexeeya dhinaca dowladda Mareykanka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka Somaliland ayaa tan iyo markii ay Israel ay sheegtay inay aqoonsatay dabayaaqadii sanadkii 2025-kii waxa ay isku dayayaan inay faafiyaan warar marin habaabin ah oo xaqiiqada ka fog, islamarkaana lagu jahwareerinayo shacabka deegaanada Somaliland, kuwaas oo si guud loogu been sheegayo, sida macluumaad soo baxaya ay sheegayaan, wararka saxda ahna gebi ahaanba laga hindhasaabinayo. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan waxa ay ka socdeen Jamhuuriyadda dowladda Turkiga, waxaana booqasho rasmi ah ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo kaabayaasha dhinaca dowladda Turkiga, iyada oo booqashadan ay muujinayso sii xoojinta xiriirka saaxiibtinimada ah ee kala dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wasiir dowlaha waxaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxaa wasiirka iyo wafdigiisa uga mahadceliyeen booqashada ay ku yimaadeen gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay booqashadan u leedahay horumarinta wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale, wasiirka ayaa xusay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu door weyn ka qaadan karo kobcinta kaabayaasha dekedaha, horumarinta adeegyada badda iyo xoojinta mashaariicda istiraatiijiga ah ee xiriiriya gaadiidka badda. Wafdigan waxay kusoo aadayaan xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad adag oo ka dhalatay aqoonsigii ay Israel siiyeen Somaliland, oo Turkigu garab istaag xoogan ay ku garab taageen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna kusoo aadeysaa xilli maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga ay si toos ah iminkan usoo gaareen xeebaha dalka, iyaga oo gaafurey guud ka bilaabay dhinaca dhulxeebeedka Berbera iyo Laasqori. Waad ku mahadsantihiin laagunaanadka muuqaalkan. Haddii aad ila soo gaarteen, waan idinkaga mahadcelinayaa saaxiibadayna qiimaha badano. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo nabadgelyo.